Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan ilaa idinka rajeynayaa caafiyo iyo caafimaad, insha Allah. Maanta saa title-ka hoose kusoo aragteen, waa markii ugu horreysay aan soo dhigo halkan muuqaal. Muddo badan ayaan ku haminayay inaan ka mid noqdo YouTubeleyda Soomaalida, laakiinse waan ka cabsan jiray. Waxaan uga cabsan jiray, waxaan is dhihi jiray meeshaas wejigabax baa kala kulmaysaaye, maxaan ku dhahdaa, iska daa. Saas darteed maanta waan kusoo indha adeegay. Waxaan idhi kulli qof walba asagoo keligiisuu galaaye, bal nasiibkaagaad qabtaa, isku biimee. Dee meesha ha igu ceebeynine, maxaan ku dhahdaayey, iga soo dhiso, insha Allah. Noqo saaxiibkayga ugu horreeyay aan ku yeesho bartan YouTube. Please subscribe saaro, gambaleelka furo si kuu soo gaaro muuqaalkastaan soo dhigo. Like-ta iyo share-tuna waa muhiim. Commentigana wixii talay tusaalaha noogu reeb, insha Allah. Maanta saan idin sheegay, waa markii ugu horreysay aan halkan kasoo hadlayo ama kasoo muuqanayo. Waxaana idin wadaa qiso yar. Horta qisada intaan idiin bilaabin, waxaan idin sheegayaa insha Allah inaad iga heli doontaan waxyaaba idin anfaca, aadna uga heshaan, insha Allah. Aynu isku soo duceyno haddii Ilaahay idmo. Dhammaan intii xanuunsanaysa Allah ha caafiyo, intii xanuunsanaysa Allah ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Dhammaan ummadda muslimka ah intii dhimatay Allah u naxariisto, intaan awlaad haysana awlaad barakalo kheyr qabta Allah ha siiyo, intii haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, insha Allah. Maanta waxaan inoo wadaa qisadan, waa qiso aada cajiib u ah. Gabadhan waxay tiri, waxaa la gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Leyla. Waxay ku nooshahay, waa Soomaaliyad Soomaaliya joogta. Waxay tiri waxaan muddo reer lahaa 10 sano ah. 10-kaas sano waxaan ku jiray, bay tiri, rafaad, cidhiidh, murugo, isla sheekaysi, isla hadal, heer uu ninkii gaadhayba inuu iga tago oonaan kala guursado. Waxaana ba anugu shaqo ku lahayn oo shuqul ku lahayn oo keeni karin. Horta dhasha Ilaahay baa bixiya, waa sax. Qofkana laguma maagi karo, laguma canaani karo, lagumana dagaali karo maxaad ugu yeelan weyday ama maxaad u dhex dhali weyday. Dhasha Ilaahay baa haya. Markaa sheekada yaan inla sii fogaani, aan inoo soo bilaabo. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Leyla, sidaa saxdaana magaceeda ayaan inoogu bilaabaya, insha Allah. Waxaa la yidhaahdaa Leyla. Waxay tiri muddo ayaan reer lahaa, reerkaygu wuu fiicnaa, wuu dhisnaa, maasha Allah, farxad nooc kasta waan haystay, marka laga reebo inaan awlaad haysan. Muddo 5 sanaa markaan gurigii joogay aana wax awlaada dhalin ayaan bilaabay inaan dhakhtar tago. Dhakhaatiirta dalka kulli markaan mid kasta waan tagaa, waxuma qabtid. Dalalka dariska ayaan tegay, khaasatan maxaa meesha la yidhaahdo Etoobiya. Etoobiya waxay igu soo sheegtay wax yaro fitamiinaadka qaar, calciumka saas inay iga maqan yihiin, ha yeeshee aan caafimaad qabo. Waan iska soo noqday guriga ayaan iska soo noqday. Muddaa laga soo wareegay, 8 sano markaan joogay gurigii ayuu ninkii go'aan gaadhay oo ah inuu naa guursado. Wuxuu yidhi anigu waan istijaabinayaa inaan dhalayo iyo in kale. Anoo aad iyo aad uga murugsan oo ka xanaaqsan ayuu guursaday. Aniguna guriga ayaan iska joogay. Waxaan ka qaaday mooraal xumadii ugu weyneyd. Waxaan aaminayba in la iiga tegay dhalaan. Ilaahay ayaa dhasha haya, qof muslim ayaan ahaa, Ilaahay ayaan isku xidhay, Ilaahay ayaan tala saartay. Muddo ayaan gurigiisa joogay, 10 sano ayay igu gaadhay intaan gurigii fadhiyo. Maalinka dambe waxaan ku idhi waxaad ii geysaa dhakhtar dibadda ah. Hindiya ayuu i geeyey. Hindiya markaan tegay, wax naf loo xanuuna iguma soo sheegin, kiniina yaroo fitamiin waxsaas unbay soo siiyeen. Waan soo laabtay, bay tiri inantii. Sideedii ayaan ahaa, guriga ayaan iska joogay. Waxa ay dhammaaday sanadkii 10aad. Anoo ninkii markuu guursaday awlaad ayaa Ilaahay gabadhii ka siiyey, maasha Allah. Anigana gurigaan cidlo ku joogaa, isagiina maasha Allah awlaad ayaa Ilaahay siiyey. Markaas waxaan niyadda gashtay dhibaatada iyo maxaan ku dhahdaa dhalmalaanta inay aniga tahay, asagana oo u dhaldhalayo. Anoo aad u ooyay, u murugsan, moral jab saa'ida iga muuqda ayaa Ilaahay khayr ha siiye hooyada ii timi galab galbaha ka mid a. Waxay igu tiri gabadhiya murugtan iyo maxaan ku dhahdaayey oohintan iyo fikirkan iyo waxaanaad guriga la dhex fadhido kuma anfacayaan. Shay ku anfacaya aakhiriya adduunkaba ayaan kuu sheegayaa, bay tiri. Waa inaad laasintaa, afkaagana aan laga waayin daqiiqad soo marta. Haye hooy, ii sheeg baan idhi. Waxay tiri salliga nebiga afka ku qabo. Sidii ayaan salliga nebiga afka u qabtay. 5 bilood markaan waday salliga nebiga ayaa Ilaahay amarkiisa, alxamdulilah, uur aan yeeshay, bay tiri gabadhii. Maasha Allah, faa'iidada ugu weyn ee gabadhaas ay ka heshay waa inay Ilaahay awlaad ku siiyey, xanuunkii iyo wixii uurka u diidanay Allah boqorkaa ka kaxeeyey.
Way caafimaaday, awlaad kii ugu horreeyey dhowr ka dambeeyayna ay dhashay. Alxamdulilah. Waa laga yaabaa maanta adigani daawanaya amaba anigan sheekada ka sheekeynaya inayna haystaan culaysyo badan, ha yeeshe aynan hayn xalkeedii, waddadii saxda ahaydna aynan u marin. Nafteyda iyo idinka waxaan kula dardaarmayaa inaad saliga nebiga khayrka ku dadaashaan, salaatuleylka insha Allah. Qof kasta oo muraad leh muraadkiisa Allah ha fududeeyo. Qof kasta meeshuu ka ciilan yahay Allah ha ka ciil tiro. Qof walba meeshuu ka baahan yahay Allah ha ka baahi tiro insha Allah. Iisoo duceeye, ducadana aamiin soo dhaha dhammaantiin. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo nabadgelyo. Anigana iisoo duceeya. Haddaad maxaan ku rahday hadda nagu soo biirtay, please la dhaafin subscribe-ka, like-ta, share-tuna waa noo muhiim. Iga soo dhisa meesha insha Allah. Muuqaalkuna maanta intaas ugu kooban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.